Raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Daryeel Channel. Cabitaan aan sameyn rabaa, cabitaankaas oo ka kooban sugar cane waaye mise qasab, qasab ama sugar cane, liin dhanaan iyo sanjabiisha qoyan, galaas biyo oon ku shiidaa. Cabitaankan waa cabitaan weligaa horta inaa cabto ma ogi. Waa cabitaan, maasha Allah, jirka u fiican, wasaqda jirka ka dhaqo. Maxaa la dhahaa, hadday boog kugu taalo mise finan wejiga kaaga yeelaan, waa wax jirka markaa cabtid wasaqda jirka ka dhaqo. Boogaha pimpleska camal markaan qabno, waxaan kor ka marinaa liinta camal, waan ku darsanaa scrubyada cidda lagu sameynayo, waa marsanaa. Laakiin waxaa kor ka marisa ma ahee, gudaha baash in laga soo daaweeyo u baahan tahay. Boogta ama maxaa la finanka in gudaha laga daaweeyo u baahan tahay. Waa gudaha, calaa kulli xaal waa waxa gudaha wasaqda kasoo dhaqaayo. Maxaa waaye, cleansing waaye, jirkaa lagu dhaqaa, waa laisku caateeyaa. Markaa daalantaho, stress ku haayo, galaas cabitaankan qabow qacda ka siiso, walaahi maskaxda ku yara degayso. Waa cabitaan maasha Allah, ani waa u bogay, waan sameeyaa markasto. In caloosha camal hadday ku fadhido, calooshaada wuu socodsiinayaa. Liinta waxaan dhan meesha ku jiro waa liin, sanjabiil iyo qasab. Waa saddex muhiim u ah jirkeena. Sokor dhan ma lagu daraayo, sababto te kan asagaa sokorta laga sameeyaaba, isagaa waa sokor eh kan. Marka insha Allah cabitaankan aan sameyn rabaa maanta, waxaan isdhekaal asxaabtaada la qeybso. Waa cabitaan aad ka heli doontaan insha Allah. Waa cabitaan aada u fiican, maxaa la nafaqada uu leeyahana misena caafimaadka mise faa'iidooyinka uu leeyahay dhan inta kuma soo koobi kari insha Allah. Haddaa cabtid laakiin waa ka helaysaa. Waxa cabte oo jirkaaga gale oo banaanka kasoo baxay waaye, quruxa ka qaadaysaa. Anti aging waaye, da-duu kaala dagaalamaya insha Allah. Waa haddaba waan sameynaya kan isagoo saana blenderka lama gelin karo, blenderku inuu kaa jabaa macquule. Birtan karadkan aan kusoo hoolaya isaga iyo sanjabiisha, waa isku soo noqonaynaa markaan soo hoolo. Gacanta isuuxda, gacanta waa saana usoo hoole. Markaas shaqo badan ay u baahanta, waa ku daale, laakiin dhib malaha, waa la sameynaya. Marka intaan isku shiidaya, markaan shiido xabadda liin dhanaanta hadday intusayaan ku miiraya, waa ila arkaysiin insha Allah. Laakiin saan waa inaa usoo hooshaa, gacantaa ku suuxi, laakiin waa cabitaan ka muhiimsan gacanta inay ku suuxdo. Waa loo baahan gacanta inay ku suuxdo, cabitaankana ka muhiimsan, maasha Allah waaye cabitaankan insha Allah. Antibiotic waaye, saan usoo sheegabo, wixii korka kaa soo baxo haddaa cabitaankan cabtid, gudahuu dhaqaayaa, jirkaagu gudaha ka dhaqaayaa. Marka insha Allah kistana isku shiidayaa, markaan soo shiido waan arkaynaa. Waaw, cabitaankeeni diyaar waaye, waan soo miire. Markaan shiida saanuu kusoo baxay, quruxda badan ka hesheen. Waa cabitaan inaba caadi ahayn. Cabitaanka energy uu ku siinaya, waa energy booster, difaaca jirkuu kor kugu soo qaadayaa, immune systemkaadu strong ka dhigayaa. Waqtiga qabowga, waqtiga kuleelka, labada waqtiba waa cabi kartaa. Waqtiga qabowga intaa cabtid, qabowga, qufaca, cuno xanuunka, waxas dhamaaluu kaa celinaya, kaa difaacaya. Waqtiga kuleelkana isku qaboojiyaa la dhahaa. Hadda saan kuma cabaayo, frinjeerkaan gelinaya insha Allah. Markaas kabacdiyaan cabaynaa. Qaylida ka raali ahaada, wadaan deganahay insha Allah. Asxaaba, inaad ka hesheen aan rajeynaya cabitaankan, maasha Allah waaye, tijaabi. Daryeel Channel haddaa soo booqatida ku cusub tahay, fadlan subscribe ec. Haddaa ka heshay cabitaankan, like ii dheh, share dheh, familkaaga, asxaabtaada ku dilo wadaag. Kheyran idiin rajeynaya. Bye bye.